Aynu muujinno ciidan boliisoo qable aan ku soo noqdo. Qabkaas wuxuu ka imaanaya nadaafadda iyo dharkaa wadataan, ya haybadda aad leedihiin. Ya adiga nin boliis oo qurux badan oo labisan oo haybad leh oo karaamad leh markaad aragto, candhuuftaada dib aa u liqaysaa, si ixtiraama kula hadlaysaa. Soo runtii ma aha? Si ixtiraamaad kula hadlaysaa, laba tallaabaad dib u degaysaa, maku soo dhacdhacaysa. Ya marka horta aynu ka bilowno lafteenna, aynu ugu hiilinno ciidanka booliiska inaan qurxinno labiskeenu leenahay, inaynu si fiican u gashanno. Ya waxaynu dadka uga duwanna kaawe uniformkaas wa. Wasaaradaha markaa fiiriso, ninka shaqaalaha iyo ninka wasiirka waa isla dharcadyihiin, soo iguma raacsanadin? Laakiin innaga labiskeennu qaadanayno waa karaamadii heybadeenna nahay, ya oo sharciyeysan waa awood sharciyeysan ayaa adiga ummadda kugu aamintay. Awood sharciyeysan aad qof ku xiraysid, qof ku istaajinaysid, qof ku leexinaysid, qof ku soo qabanaysid, waa awood sharciyeysan waay aad qori ku qaadanaysid, inta kale aanay samayn karin. Awooddaa sharciyeysan ee sharcigu ku siinaayo dhaqankeedii ku dar, marka akhlaaqdeedii ku dar. Soo iguma raacsanadin? Akhlaaqdeedii ku dar. Waxaynu samaynaynaa waa yani ficil waay, laakiin ficilku akhlaaqa la socoto. Ya salaadaynu tukanayna waa ficil waay.
Haddii fal aad geysato in sharci kaa dambeeyo, yaana lagu xadgudbin muwaadiniinta deegaankan iyo muwaadiniinta Soomaaliya dhammaantooda, sababtoo ah haddii tallaabo ay ka soo horjeedo sharciga, ay ka soo horjeedo, maxkamad ciidanaa kaa dambaysa. Annaga waxaan jecelnahay askarteen, xaqiiqatan aadaan ugu ixtiraamnaa, aadaan ugu naxariisanaa. Markii naloo keeno waxaan isku daynaa askariga si kasto ay ahaato inaan wax badan wax badan laga khafiifiyo, sababtoo ah daruufta maanta waddanka uu ku jiro ayaa keenayso askariga in loo naxariisto. Marka idinkana maadaama annaga aan idin naxariisanayno oan aaminsannahay 100% aan idin naxariisano, idinkana shacabka u naxariista. Yaan shacabka lagu xadgudbin, yaan qoryaha dadka lagu taagin, yaan aan meel munaasab ahayn ammaanka yaan dadka loo furanin. Qorigaan cayaar ma galo, waxaa lagugu dhiibay waa dadka inaad ku ilaalisaa.